Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland iyo hay-adda GIZ ay ku wareejinayeen shooladahan casriga 100 qoys oo kamid ah qoysaska danyarta ee degan xaafada Daami ee magaalada Hargeysa oo lagu qabtay Hotel Shiraaqle. Waxaa goobjoog ka agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, saraakiil ka tirsan hay-adda GIZ, dadka danyarta ee shooladahan la guddoonsiinayay iyo mas-uul ka socday Akaademiyadda Aadam. Huda Cali Bafas oo ka tirsan saraakiisha hay-adda GIZ xafiiskooda Hargeysa ayaa sharaxday ujeedada ay hay-ad ahaan uga gol leeyihiin bixinta shooladahan casriga oo noqonaya wejigii saddexaad.
Maanta waxaynu isugu nimid runtii dadaal ka mida dadaalada hay-adda GIZ iyo wasaaradda deegaanka oo wada jira ay ugu jiraan in deegaanka lagu ilaaliyo laguna badbaadiyo. Hawshani runtii waxay ka mid tahay mashruuc ay wado hay-adda GIZ oo Sustainable Land Management la yidhaahdo, oo la xidhiidha deegaanka iyo dhulka iyo dhirta iyo arrimaha noocaasa. Oo maanta halkan waxay noo taalla shoolada halkan horteena ka muuqataa oo ta ku shaqaysa gaasta. Waxaa ku xigi doono oo kale wejiyada dambe oo noqon doona, insha Allah, qaabka casriga ah ee Somgas ama Unigas, oo iyagana la siin doono qeybo ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda, oo lagu eegayo inaynu kaga maarmi karno runtii baahida faraha badan lee dhuxusha aynu u qabno ee ay naga baxaysa.
Cabdirasaaq Jaamac Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo halkaas ka hadlay, ayaa ka sheekeeyey qiimaha deegaanka iyo faa'iidada isticmaalka shooladahana u yeelan doonaan dadka iyo deegaankaba.
Waxaan aada idinku hambalyeynayaa oo aan aada ugu bogaadinayaa qoysaska halkan nasiibka u yeeshay maanta inay hawshan halkan lagu qaybinayo ama shooladahan ujeeddada weyn laga leeyahay inay nasiib u yeeshaan inay halkan ku hantaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh ina waafajiyey inaynu degaankeenna ka shaqayno oo ilaashanno, waayo caalamka qaar badan ayaan ilaa hadda fahmin faa'iidada degaanku leeyahay, laakiin fahankaas xagga Rabuu ka yimi. Alxamdulilah baynu leenahay dhammaan, Ilaahay aynugu wada mahadnaqno. Hay-adda GIZ oo qeyb weyn ka qaadatay. GIZ waxa weeye waa hay-adda u qaabilsan dowladda Jarmalka mucaawimooyinka dibadda, qeyb weyn ka qaadatay ilaalinta deegaanka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Saleebaan Cabdilaahi oo ku hadlayay afka ururka Aadam iyo Ubax Cabdi Cabdilaahi oo iyaduna ku hadlaysay afka dadka danyarta ay ka faa'iidaystay shooladahan.
Horta runtii waxaan u mahad celinayaa marka koowaad hay-adda GIZ iyo wasaaradda deegaanka oo iska kaashaday sidii deegaanka u waari lahaa, islamarkaana loogu yareyn lahaa dhuxusha iyo isticmaalkeeda, looguna bedeli lahaa si shooladaha gaaska ku shaqaynaya.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa abaal hay-adda GIZ. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Maxay wasaaradda deegaankana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaga maarmi doonaa dhuxusha.